Gabadha qabiilkeeda waa lai sheegay oo waa qabiilka iminka ma carabaabayo, walow ay baadhiso ku socoto aanan ka hor dhacaynin. Laakiin aniga dee wixii la ii sheegay fuliyayaasha ayay ahaayeen oo raga. Arrinta la yaab kale ee aan caawa ogaaday, Mullarow, inaad araad baan kuu salaamayaa. Waxaa jira afar nin oo magaalada Burco jooga oo ka fulinaya falal argagixiso ka wada magaalada Burco. Waxaa la ii sheegay nimankaasi inay laba meelood kala joogaan oo magaalada Burco ka mid ah. Meel waxaa laygu sheegay meel la yidhaahdo Buulasha. Buulasha sidii la ii sheegay markii adigu warka aan helay, Buulasha waan baadhay. Buulasha waxaa laygu yidhi waxa dega dadka reer koonfurka ah ayaa degan oo waa magaalada Burco sida la ii sheegay. Buulasha waxaa jooga markaa niman baa jooga loogu talagalay inay magaalada Burco laba ka midii wax ka fuliyaan, laba ka midina ay u dhaadhacaan magaalada Hargeysa. Haddii Hargeysa ay gaadhi waayaan inay Berbere ka fuliyaan ayay markaa doonayaan. Waa sida markaa aan warka anigu hordhacayga ah aan ku hayo. Waxaa kale oo jira saddex nin iyo gabadh magaalada Laascaanood jooga. Saddexdaa nin qorshahoodu waxa weeye sida la ii sheegay, gabadh iyo nin waxa ay beegsanayaan laba taliya ciidan. Laba taliya ciidan ayay beegsanayaan sida la ii sheegay iyo shacab. Waxaa kale oo la ii sheegay laba ka midi inay weerari doonaan saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood. Arrintaa lafteeda ma garan karayo, laakiin waa xogaha hordhaca ah ee aan hayo, maadaama oo magaalada Laascaanood sida la ii sheegay aan dadku isu soo baxaynin, laakiin inay barnaamijkaa fuliyaan ayaa markaa la ii sheegay inay halkaa ay u joogaan iyaguna iskuna dayayaan inay qayb ka mid a afartaa xitaa haddii ay dhacdo in la soo wareejiyo oo afartan Burco jooga lagu soo xoojiyo. Soomaad garanin. Waxaa intaa dheer, iminka nin baa wuxuu ii soo qoray Yaasiin Muuse Amiiro, hadalkan xaggaad ka keentay? Laga yaabaa inuu isagii yahay ninkaa iminka ii soo qoraya hadalkan xaggaad ka keentay, wallaahi recording garaynaya. Yacni ninkaa iminka laftiisa, yacni halkaa iminka fadhiya ee Yaasiin Muuse la yidhaahdo ee Facebookgayga laftiisa iminka wax soo qoraya, waxay ka mid tahay qaybaha ka hortagga dadka falalka amni darrada ah sameeya ayay ka mid tahay. Waa qoraallada ay qoraan ee dadka runta ma garanaysaa xogta soo hela ay u qoraan. Kaa laftiisu dabagal ayuu leeyahay, because ninka ummadda dhegaysanaya, yacni isagu bixiya feeling ka duwan ka dadka, feeling dadka ay ku hadlayaan ama dadku ay dhegaysanayaan, qof haddii aad aragtaan ka duwan waxa uu ka mid yahay. Marka waxaa la sheegaya dadka gacanta kula jira. Marka kaa laftiisa calaamad baan idiin saarayaa, isaga laftiisa calaamadda tigta ayaan idiin saarayaa. Waa ninkaa Yonis Muuse aan calaamadda idiin saaray, isaga laftiisa dabagal baanu ku samayn doonaa. Waxa weeye markaa aan doonaya inaan kaloo idiin sheego, magaalada Ceerigaabo laba qof baa jooga. Magaalada Ceerigaabo laba qof baa jooga. Anigu iminka melihi warkaygaasi 100% ayuu halkaa iyo halkaa iyo halkaa dadkaasi joogaan idin melihi, laakiin waxa aan ku kalsoonahay dadka warka isoo siiyey. Xitaa wuu isqariyey, soo maaha? Good, waa yahay. Waa kaa iminka ninkaasi magaciisa waa Yonis Muuse. Sawir uma saarna, profile ma laha.
Hadalkaa aan leeyahay waxaanu ku sugan yahay Somaliland ninkaas. Waa xaqiiq weeyaan. Anigu nin baadhaa baan ahay, dembiyada ka hortagga iyo ka dabatagga labadaba waan aqaanaa. Soo maadan fahmin? Waxaa weeye markaa magaalada Ceerigaabo dhanka Boosaaso laba qof baa ka soo galay, laakiin magaalada gudaheeda kuma sugna sida aan warka ku hayo. Magaalada Ceerigaabo gudaheeda kuma sugna. Waxa weeye ummadda reer Somaliland iminka dhiiladaynu haynaa waa Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Dhiilada aynu hayno Hargeysa ma hayno, Berbere ma hayno, Booraba ma hayno, Gabiiley ma hayno. Dhiilada iminka anigu aan hayo caawa waa Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaa muhiimaddu tahay, horaan idiinku sheegay, ninka iminka wuxuu igu yidhi ma xasuusataa hal sano ka hor sawirkaaga oo eeriboodka yaalla? Maya, ma jiro. Laakiin waxaa jira hal sano ka hor nin ila soo hadlay oo codkayga duubayey, oo aniga oo weliba dowladda Farmaajo la dagaalamaya codkayga duubayay, oo aan ku idhi codkayga duubo. Markaa ninkii baa tahaan u malaynaya. Marka taa lafteeda wuu jiray qof igu yidhi hadalkuu ninkaasi leeyahay, laakiin Yonis Muuse muu ahayn. Waan hayaa ciwaankii ninkaa, waan hayaa sawirkiisiina, waan hayaa. Markaa waa shabakad isku xidhan. Ninkaasi wasaaradda arrimaha guduhu u shaqaynayay. Ninna wuxuu ahaa nin eeriboodka tegay oo si fila oo igu yidhi sawirkaaga ayaa eeriboodka yaalla. Waa laba kala duwan. Ninka codkayga habeenkaa duubayey, laba nin baa codkayga duubay. Habeen aan aniga iyo ninkii kornaylka ahaa ee la odhan jiray, ninkii Laascaanood weerari jiray ee kornaylka ahaa ee Hargeysa joogay, habeen aan wada hadlaynay, ninkii kornaylka ahaa oo habeenadii markaa aan jabhadda waday ahayd, habeenadii aan jabhadda waday, habeenadaan jabhadda waday ee aanu dowladda isku dhacsanayn, ayuu markaa ila soo hadleen ninkaa iyo saddex nin oo kale oo wasaaradda arrimaha gudaha codkaygay markaa duubayay. Kabacdi waa intaanaan heshiiska annaga iyo xukuumaddu wadagelin. Markaa iminka ninkan hadalkiisu waxaan u arkaa inuu inaga jeedinayo topigan aan u soo galay meesha. Marka isaga laftiisa waa inaan dabagalla, raadraac buu leeyahay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaanu markaa, maadaama yidhi sawirkaagan airportka laga soo diray, sawirkayga horta airportka lagama soo dirin. Sawir aan leeyahay airportka Hargeysa la geeyeyna ma jirin. Markaa ii kaadi. Waxaa weeye markaa ninkan anaa wasaaradda arrimaha gudaha anaa garanaya hawsha ninkan, anaa labada ninba anaa iminka soo dhigaya bartan, maca codkii aan duubay anaa haya, iminka anaa halka soo dhigaya. Anyway, waxaan markaa idiin sheegaya ummadda reer Somaliland, laamaha ammaanka, ciidamada kala duwan ee qaranka, waxaan farayaa inay si deg dega uga howlgalaan magaalada Burco iyo magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo amrayaa oo aan ciidamada Somaliland ka codsanaya in heegan buuxa la geliyo dhammaan dalka, waana in la xidho dhammaan xuduudaha dalka. Doorashadani way ka adag tahay doorashooyinkii aynu qabanayna, maadaama oo ay dhacayso doorashadu 31-ka May. Waa in la adkeeyo ammaanka dalka.
In xoog loo adkeeyo oo ammaanka dalka gacanta si buuxa loogu dhigo, oo weliba magaalada Burco halis badan baa ka jirta. Magaalada Burco halis badan baa ka jirta. Warka aan hayo, magaalada Burco halis badan baa ka jirta, yaan la dhayalsanin. Ciidamada Somaliland ee ku sugan Laascaanood, halbeegga ugu horreeya ee laydin beegsanaya waa saldhigga. Ogaada, saldhigga qaybta ugu horreysa ee ay nimankaasi weerarayaan weeye. Sida aan warka ku hayo, sida aan warka ku hayo weeye. Warkaygu in badan baan idiin sheega, warkayga ha dhayalsanina. Anuu qof iska hadla ma yihi, nin qarankiisa jecelaanahay, nin dadkiisa baan. Salaamu calaykum mularo.
وعليكم السلام. Inaadeer, ii war, ma fiicanta?
Inaadeer, alxamdulilahi, soo dhowow.
Inaadeer, aad iyo aad baan u fiicanahay, waan dhowahay. Xaaladdan aad taabatay waa xaalad cajiib ah. Magaalada Burco horta halista ka jirta, qaar waxaa jira Al-Shabaabta la shaqeeya, inaadeer, anaa warka ku haya, oo weliba innaga u badan.
Sax.
Oo Al-Shabaab weliba Burcay joogaan, Burcay aad iyo aad ugu sugan yihiin, oo Al-Shabaabtay aad iyo aad ula shaqeeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay warbixintan iminka aad gudbisay waa warbixin aad u khatara. Midda xigta, in adeer, waxaa jirta ciidamada sirdoonka Somaliland adiga way kugu jiraan, waa follow bay kula yihiin, way ku daawadaan.
Waan ogahay.
Weliba kuwooda ugu sarsareeya, maasha Allah, ciidanka Somaliland amba sirdoonka way kugu jiraan. Marka waxa weeyaan magaalada Burco waa in laga warhayaa, waa wax aad u fiican. Horta arrintan aad ka dhawaajisay waa arrin aad u qurux badan oo fiican weeyaan in laga warhayo, waayo waxaa jirta qaar, waxaa jirta innaga ina sheeganaya oo ma garatay, haddana argagixisadii gacansaar la leh. Argagixisadu maanta Muqdishoy joogaan, laakiin qaar innagaabaa jirta oo u shaqeeya, Isaaqan baa la shaqeeya oo qaarkood u shaqeeyaan.
Laakiin ogow oo maalin dhaweed waxa ay ku soo hanjabeen ummadda reer Somaliland waa laga qariyey. Waa markii saddexaad ee ay u soo hanjabeen Somaliland. Arrintaa iyada ma haysa?
Niyo waan yar waan maqmaqlay, maalin waan maqlay.
Saddex jeer bay u soo hanjabeen Somaliland. Saddexda jeerna dowladdu, saddexda jeer ee dowladda loogu hanjabay midna waxba may samaynayn. Laakiin iminka falkiibaa socda magaalada Burco. Iminka laba nin baa lagu hayaa iyo gabadh sida la sheegay.
Sax.
Waa midhka kale, magaalada Burco halis badan baa ka jirta oo aan Somaliland inteeda kale ka jirin.
Wallaahi wabilaahi, in adeer, anaa kuu sheegaya, Ilaah baan ku dhaartay, Burco waan tegey, anaa tegey Somaliland horta, anaa tegey, anaa kaaga warramaya.
Waa garta.
Alxamdulilah, nabad baa ka jirtay, damaashaad weyn baa ka jiray, maasha Allah. Hargeysa waa caasimadii, lama soo dhex gali karayo, waa khatar, security-gu waa uu daran yahay, waa caasimadii. Magaalada Burco waan tegey, Berbera waan tegey, Berbera way iska fiicnayd. Magaalada Burco markaan tegey, xoogaa Burco way ku soo yar badanayaan. Waxaa jooga qolo yacni innagayna sheeganaya oo dadka u hanjabaya. Burco haddaadan hub qaadan ma tegi karaysid. Adigaaga haddaad baastolad qaadan, wallahi ma tegi karaysid, in adeer.
Sax.
Anaa wallahi kaaga warramaya, anaa baastolad watay, ma garanaysaa?
Sax.
Muhiimaddu waxa weeyaan argagixisadii hadda way soo badanayaan oo ma garatay, Burco saldhig way ku lahaayeen oo inta badan qaar baa u shaqaynayey. Waa Burco keliyaata, laakiin meelaha kale may soo gaadhin, weli may soo cagadhigan. Berbera xitaa may soo gaadhin. Hargeysa warkeeda iska dhaaf.
Aniga imika waxa aan hayo waa magaalada Burco, Laascaanood oo saddex nin iyo gabadhi joogto, magaalada Ceerigaabo oo laba nin Laga soo gelinaya dhinaca Boosaaso weli, laakiin aanay imanin.
Laascaanood.
Laakiin Burco way joogaan afartan nin, weliba laba ka mida waxay joogaan buulasha meesha la yidhaahdo.
Laascaanood waa xero argagixiso, waan ognahay, waa lala socdaa. Argagixisada inta badan xagga Puntland naga soo galayaan, xagga Boosaaso, iyagoo weliba hubka wallahi xitaa Muqdisho kama keenaan hubka. Hubka waxaa laga soo dejiyaa Boosaaso. Boosaaso marka la rabo in 2008-dii markii madaxtooyada Somaliland la qarxinayey, Daariyaal markuu madaxda ka ahaa, hubkii lagu qarxinayay xagga Boosaaso laga soo geliyey, meel kale lagama soo xagga Puntland laga soo geliyey wallahi.
Exactly, sax. Nacam.
Inaan meel kale laga soo gelin. Marka muhiimaddu dhawaaqa nimankaad sheegtay waa yacni waa Waa wax aad u fiican inay dadku fikiraan, waa muhiim oo ma garatay ay dadku foojignaadaan. Burco dadka jooga, ciidanka sirdoonka iyo dhammaan ciidamada muxuu ahaa aadka muxuu ahaa u tababaran waa inay shaqeeyaan oo ma garatay aad iyo aad u shaqeeyaan oo iska indha tirin oo ma garatay hawshaa qabtaan. Kuwii maalinta dhaweed la qabtay waan maqlay, injineer, oo kii la qabtay, hubkii la qabtay.
18-kii May ayay islaayeen, way laysu soo baxayaa, laakiin waa ka fashilantay.
Way ka fashilantay, waana arrin aad u siyaasadaysan weeyaan, la rabo in Somaliland lagu majaxaabiyo. Taasina ma dhacayso. Shacabka Somaliland dad kala daadsan maaha, waa dad soo jeeda, waa dad mar kasta nool weeyaan. Muhiimadda marka waxa weeyaan arrintan aad nala wadaagtay baa waxaa loo baahan yahay inay dadku wax fahmaan oo ma garatay ay aad iyo aad. Wallaahi oo bilaahi, Burco oo kale haddaad tagto adoo is ilaaliya mooyaane ma tegi karaysid amba adoo hub wata.
Laakiin ha maya, waa dabeecadaynu lahaan jirnay, laakiin
Markuu Inaadeer markuu in adeerkaa ruma uu Al-Shabaab ku jiro, in adeerkaa ruma markuu Al-Shabaab ku jiro.
Dee waxa inoo hadhay un bamtii dhaqaaqi unbaa inoo dhiman, wax kale inooma dhinna.
Wallahi wax kana in adeerkaa ruma markuu Al-Shabaab aaminsan yahay, adigoo Jarmalka ka yimid, adigoo Faransiiska ka yimiday, ku aaminsan inaad gaal tahay aaminsan, waxaasoo kale markaad aragto, dantu waxay kugu qasbaysaa inaad baastorad amba hub inaad qaadatid markaad Burco tegaysid ood is ilaalisid. Hargeysayda dhib male, Berbere dhib male, hub lama qaato. Waa Burco ugu daran, magaalada Burco waa inaad is ilaaliso, aad isku ilaaliso oo wallaahi halis ah. Waana kugula talin inaad kolley dalkii waad imanaysaa, saan ogahay waad iman doontaa.
Maya, anigu markaan tago, anigu ciidan baan leeyahay oo iskaaf baan leeyahay, hubbakaygu waa banaanka. Anigu ma marnaba keli ma noqdo. Anigu meel walbaan joogo Somaliland. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, nolow inaadan.
Hay inaadan, aad baan ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Annagu iminka ma lihin amni daraa jirta, idinma lihin amni daraa jirta, waddanku waa nabad. Laakiin war wixii jira, wixii aanu haynaanu idiin sheegaynaa. Annagu caawa haddii aanuna Somalilander ahayn, sirta aanu hayno waanu iibsan lahayn oo lacag baanu ku heli lahayn malaayiin dollara. Laakiin waa dalkayagii oo idinkaanu idiin shaqaynaynaa. Dooni mayna inay xariiqi naga kiin gaadho. Adiguna ha dhayalsanin hadalkayaga. Afarta baynijayaha adduunka annagaa ka warranna. Ha dhayalsanin hadalkayaga oo feejignow. Oo adigu ciidan baa tahay, adoo shacabaad ciidan tahay, ogow waxa dalkaaga ka socda, ogow. Oo guryaha la kiraynaya yaa laga kiraynayaa, ogaade. Reer iminka maanta guryaha laga soo saaray maalintii dhoota qarax, guryaha qaraxya laga soo saaray innagoo aynu leenahay oo reer Somaliland leeyihiin ayaa qaraxya laga soo saaray. Marka taasi halis bay inagu tahay annagu, laakiin war hordhici baan idiin sheegnay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaad barnaamijka ku darsanaysaa?
Injineer Muniir.
Awaa ku maqlayaa, xaggaad joogtaa?
Waan ku salaamay walaalo.
Waan kaa qaaday. Xaggaad nagala soo hadlaysaa joogtaa?
Walaalo, waxaan kaala soo hadlay Ustri.
Usteri.
Ustri baan kaala soo hadlay. Maxaa dhacay, injineer?
Khadka aad kaaga tabcaana walaal.
Yaa.
Khadka aad kaaga tabcaana.
Khadka iga miyaa?
Yaa.
Khadka.
Khadkaagaa aad u tabcaana walaalo, waxba lagaama maqlayo. Marka waxa weeyaan, ummadda reer Somalilandow, mar horay dhibaatadani inagu dhacday, 2008-dii bay inagu dhacday. Yaynaan isdhiganin, dhammaanteen wacyigeliyayaal baynu nahay. Iminka ciidanka la howlgeliyey 11,000 oo meela oo bilaysa, 18,000 oo ciidanka militariga, 7,000 oo ciidanka RRU, 6,000 oo ciidanka sida gaarkaa u tababaran.
Waxaa weeye waxaasoo ciidama ah inaad la shaqaysaan waa waajib weeye. Magaalada Burco haddii ciidanka RRU lagu arko, macnaheedu ma aha in la yidhahdo magaalada maxaa soo galay. Waa in Burco la geeyo ciidamada ugu tirada badan leh. Waa in la xoojiyo ciidamada maanta jooga magaalada Burco. Dowladdu waa inay u rarto magaalada Burco intay ugu yar tahay 5000 oo ciidana sida ugu dhaqsaa badan leh. Haddaanay caawa geynin, waa inay habeen dambe geyso. Waa inaan magaalada Burco laga mamnuuco qof kasta, qofkii la arko inuu wax sito halkiisa lagu hansabgareeyo. Laascaanood sidoo kale waa in laga howlgalo. Ceerigaabo waa in ciidankeeda la xoojiyo. Waa saddexda ugu halista badan leh. Saddexda ugu halista badan leh. Burco waa in ciidanka sida ugu dhaqsaha badan leh military, weliba Burco waa in military iyo bilaysba la diro, weliba ciidanka sida gaarka u tababaran. Runtaan idiin sheegay. Magaalada Burco waa in la geeyo ciidanka RRU-ga, ciidanka sida gaarkaa u tababaran, saraakiisha iyo militariga iyo ciidanka bilayska inta militariga. Waa in si dhaqsi ah loo geeyo magaalada Burco. Magaalada Burco waa in ciidankeeda la xoojiyo intay doorashadu jirto. Magaalada Burco waa in ciidanka la xoojiyo. Maaha in shacabkeenna lagu soo dhex gabado. Waa in dhaqdhaqaaqa buulasha lala socdo. Waa in dhaqdhaqaaqa dhulka ay degan yihiin lala socdo. Waxaa la ii sheegay rag u dhashay koonfur oo magaalada Burco jooga oo guryahooda la joogo ayaa la ii sheegay, oo warkaasna tibaax baan ku hayaa. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum inaad injineer Amiin. Madax sare libaax.
Wacalaykum asalaam. Xaggaad naga soo wacaysaa?
Hargeysa, Hargeysa, niyo Hargeysa kac libaax.
Waayahay, sidaad bal nooga warran magaalada Hargeysa. Wax annagu dhiilaa kama hayno, idinku magaalada nooga warran xaaladeeda.
Wallaahi xaaladeeda horta Hargeysa waa magaalada maxay ahayd ugu amniga fiicnaa dalka kowdhe.
Waa gartay.
Aad baa amnigeedana loo sugaya, aad buu fiican yahay, xaafadaha iyaguna aad buu nabad qabaan, dadku aad bay u soo jeedaan. Baska marka raacda dadkina dad aad soo jeedaan fahansan wixii qodobka koowaad laga hadlayo in amniga la ilaaliyo, amniga ha la ilaaliyo, amniga ha la ilaaliyo. Magaalada dadka ugu daran waa Burcun, inta kale waa caadi, Burciyo Laascaanoodun.
Ceerigaabo lafteeda waxaa la ii sheegay in laba qof, tirada aan iminka hayo way ka badan kartaa, waana ka yaraan kartaa, laakiin in laba qof loo soo diray laakiin aanay magaalada soo gelin baa la ii sheegay Ceerigaabo intaan ka hayo.
Waa run.
Laakiin Burco iyo Laascaanood waa joogaan.
Waa runta, waa runta.
Burco iyo Laascaanood waa joogaan.
Hargeysa way ka hawl Hargeysa haddaba way ka hawl culustay. Hargeysa waxeedu waa another level kale. Marka maxay ahaday, ma hubno Hargeysa, Hargeysa ma hubno hawsheeda.
Ma
Hargeysa way culustay.
Anigu waxaan leeyahay dee surdoomadayda ii gaarka ah. Anigu markaan ugu shaqada badan lahay waa marka doorashada madaxweynuhu socoto, waa marka doorashooyinka dalku dhacayaan. Aad baan u shaqeeyaa oo qaranka aad baan ugu shaqeeya, sababta oo ah waa waajib saaran wax kasta oo dalkayga ku dhiba inaan fashiliyo.
Tani way ka culustay tan kale. Libaax haye.
Hantidaydana bilaash uma bixiyo ee hantidayda waxaan ku bixiyaa inaan ku safgareeyo dadkayga.
Waa runtaa, waa runta.
Marka caawa arrintaan hayaa waa arrinta, laakiin waa in laga hortago.
Libaax. Waa runta.
Dhallinyaradiina reer Hargeysana is ilaaliya.
Kugu
Weliba dhallinyarihiina ciyaal xaafadka Hargeysa waxaan farayaa xaafad kasta inaad ogaataan waxa idinku soo biira iyo waxay hore idinla joogay, waxa cusubee u yimi.
Waa runta.
Qof walowba gurigaaga iyo guriga ku xigaya ka deriskaaga ogow.
Waar sir horta, sirtu waa wadaadada, sirtu raggani horta waa rag wadaada, ma ogtay?
Ha la daba galo masaajidada, ha lala galo wadaadka tuugga ah.
Waa sirtu waa wadaadada Hargeysa, wadaadadeeda iyo dadkeeda madrasadaha dhiga waa la wada yaqaanaa, ma ogtay? Kii kusoo kordha, kii yimaada, ma ogtay?
Sax.
Iyadoo intaa leeg Hargeysa ka weyn Burco iyo magaalooyinka dalkoo dhan ayaa haddana wadaadadii la garanayaa, maxaa ahaday, wixii kusoo kordha.
Sax.
Burco waa lagu dhex dhuuman karaa iyadoo dad reemihii baa soo gelaya, ma ogtay?
Sax.
Saasaa Burco lagu dhuman karaa.
Magaalada Shacabka Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Insha Allah khayr baa rajayn. khayr baa rajayn.
Shacabka reer Burco waxaan ugu baaqayaa inaad digtoonaataan sidii hore ee aad u tegi jirteen hudheelada iyo ma garanaysaa maqaaxiyaha ee waytibaaqa ahayd, intiina isgaranaysa meel walba wada fadhiday. Haddaad aragtaan cid cusub oo idin soo dhex gashay, be careful, is ilaaliya, waa inaad digtoonaan qabtaan. Reer Burcow, dhallinyarada reer Burco waxaan ugu baaqayaa inaad ogaataan macallimiintiina dugsiyada Qur-aanka, ragga ku soo kordhay waa inaad ogaataan. Dhallinyaro idinkaa sheegi kara. Haddii macallinkiina dad u yimi, macallimiin kale uu idiin keenay, macallinkiinu yidhi waa macallimiin cusub, taa lafteeda waa inaad laamaha ammaanka u sheegtaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dadka guryaha leh ee guryahooda kireeyayow, laba gacmood baa kirada gurigiina soo mari kartaa. Qof lacag la soo siiyey ayaa $20 oo la siinayo gurigiina idinka kiraysan doona. Taa lafteedu waa halis. Taa lafteedu waa halis, waa in la ogaado. Laamaha ammaanka iyo dowladda waxaan farayaa cududda Burcaha la isugu geeyo. Doorashadii hore baarlamaanka waad ogeydeen wixii inaga gaadhay, raggii inagaga dhintay waad ogeydeen. Magaalada Burco xaaladeeda yaan la dhayalsanin, yaan la dhayalsan. Hore ha loo galo, ciidamada ugu tirada badan la beri ha loo raro. Dalka dhibtiisu waa bari, dalka dhibtiisu waa bari. Kaantaroolada dalka ha la adkeeyo, ciidamada roondada ah ha la adkeeyo, waddada Balligubadle ciidamada Balligubadle jooga ha la xoojiyo, ciidamada waddaa jirta ka soo gasha magaalada Abdaal ka degta waddadaasaa jirta oo Ood Weyne iyaduna halkaa ka gasha, oo Dhoqoshay halkaa ka gasha, oo meesha la idhaha Buuhoodle halkaa iyaduna kaga dhacayso, waddaba wadda u dhiibayso. Waddadaa lafteeda ha la ogaado. Dalka hooy, dalka ha la ogaado. Nimankani hal jaanis bay leeyihiin, waa maalintaa weeyaan inay ummadda dhibaateeyaan. Khawaarijta dhiig iyo cabbadu, dhiig iyo cabbada manaxayaanka, manaxayaasha ah ee diinta ku soo gabbada ee kufaarta ah, waa maalintaa maalintay ummadda dhibaateeyaan. Doorashada muhiimadda maaha, ammaanka dalkaa muhiima. Ninka tartamayo, dadkaaga sida aad naftaada laxajeclada uga leedahay, dadkaagana laxajeclo uga yeelo. Ninka tartamayow, ummaddaada ku wacyigelay inuu ay halis ammaan jirto. Ummaddaada runta u sheeg, ummaddaada been ha u sheegin. Idoorta, halis ammaanna way jirtaa oo digtoonaada ummaddaada u sheeg. In la fashiliyo doorashadaada, in dalkaaga maanta lama ogola Somaliland doorashadana inay nabad uga dhacdo. Run baan idiin sheegaya reer Somaliland, min madaxweynaha Soomaaliya ilaa iyo minka khawaarijta haysta, way ka go'an tahay. Allana ha ugu yeelo qofka ku dileen Somaliland inay wuxuun ka sameeyaan. Waa inaad taa ogaataan. Doorashada ugu adkayd waa doorashadii mustaqbalkiina oo dhan baa ku xidhan doorashada. Waa iskoor aanay Afrika marnaba gaadhin, waa iskoor beesha caalamku xitaa aanay gaadhin weligeed. Laba doorasho isi saaran dal laga qabtay ma jiro. Waa dhif iyo naadir, waa dhif iyo naadir. Gabadha Samsom iyada waan bloogayaa, bloog bay hore u qaadanaysa. Waa dhif iyo naadir.
Soo maydan garan. Waxaan markaa idinku baaqaya amniga dalka hala xoojiyo. Warkaygaana sirdoonka Somaliland ee maqlaya iyo kuwa aanay maqlayn iyo ciidamada dhammaantood, taliyayaasha dhammaantood ha la gaadhsiiyo. Dalka mas-uul baynu ka wadannaa, shacabka muwaadiniinta ah mas-uuliyad baa inaga wada saaran. Mas-uuliyad weyn baa ina saaran, mas-uuliyad qaran baa ina wada saaran. Muwaadin kastoo meel kasta aad joogto dalkan mas-uuliyad baa kaa saaran, ummadda ku nool mas-uuliyad baa kaa saaran. Waynu 30 jirsannay, culayskaa inugu sii badanaya, miisaankaa inugu sii badanaya, cadaawaddaa inugu sii badanaysa, nacaybka layna necab yahay baa inugu sii badanaya. Waa inaad ogaataan taa. Weliba markaasaa waxaa inoo dheer 30 sanno oo aynu jirno, 30 sanno oo nabada, 30 sanno oo qaran dhismay, 30 sanno oo ciidan dhismay, 30 sanno oo shan madaxweyne isbeddeshay oo dimuqraadiyad isku beddeshay, 30 sanno oo Afrika oo doorashadii madaxweynaha aad ogtihiin sida laysku galo aynu dhigayno laba doorasho oo isi saaran oo masiir ummadeeda. Waa dadkii dadkan matali lahaa shan shan sannoo soo socda. Waa in la digtoonaada. Qof walba waajibka ku saaran waa inaad qaadato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amiir, waa ku salaamay, amiir ummadda Somaliland.
Waa kaa qaaday inaad soo dhawow.
Wallahi inaadeer waa dhowahay. Inaadeer waxaad dhaafsatay dhuuni raac iyo qamshax inaad dalkaaga siisato, beddelkeed waxaad siisatay dhiiggaagii hadalkaaga ka odhay.
Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Inaadeer horta dee eeg, waxa la yidhi muuminka laba god laguma wada qadino ka odhay.
Sax.
Qofkuna marka la xanuujiyo buu gartaa dhibaataduu soo maray.
Aad iyo aad.
Markii Riyaale waxbaynu ka barannay ka odhay.
Sax.
Anuu nin reer Hargeysa baan reer Somaliland ka odhay.
Sax.
Hargeysa xitaa wax yar waxa la gaadhay markaad qofka kireynayso guriga.
Haa.
Jaararku intay usoo wareegaan ay iska eegaan. Indho gaara markuu qofku biyuhu ay isnaagtu daadinayso amba ninku uu guriga ka soo baxay la tiro kooba jaarku way u tirsanaadaan moogti.
Sax.
Qofku yahay iyo reerku yahay iyo dee aduu si guud looga warhayo.
Sax.
Horta taasay ku kala socotaa Hargeysa moogti. Haddaad maanta guri kiraysato
waa in lagu soo helo qofkaa tahay.
Waa in lagu yaqaanada meel lagu raaci karo yaa dhow.
Sax.
Niyo Burco mid baan odhan lahaa anugu. Horta xuduudahaba ha la xidho gebigeedaba, wixii ganacsi tegaya mooyaane, wixii dad rayida ee isku gooshaya in la kala xidho weeyaan gebigeedaba.
Waa Oo la joojiyo.
Oo la joojiyo wixii shiciba gudbaya labada dhinacba.
Sax.
Gawdhe wixii ganacsiga socda qaad iyo bacmushtarlana ay iska maraan.
Waa 9 cisho, sagaalkaa cisho la xidho.
Haa. Midda labaad ee Burco waxaan leeyahay
30 ka dhacaysa waa 8 cisho.
Waar tii hore waxay naga soo mareen niyo ninka Cabdimaalik Coldoon la yidhaahna nin far buu ku leeyahay, niyo ninkaana laga mustaafiriyey Burco.
Horta inagu waxba kama sheegi karno, oo inagu imika kiis ninka uma qabsan karno.
Niyo uma qabsan karne, laakiin inaadeer far baa godan moogta.
Laakiin may qofka lama Imika waxa weeye qofku marna waa eedaysane marna waa dembiile. Isagu imika eedaysanana maaha, dembiilena maaha. Sababta aanan isaga imika anigu inta aan raad hayo isaga raadkiisa ma hayo, laakiin ficilaa jira, ficilo gaara baa jira.
Ficiladiisa ka muuqataa.
Isaga maya, isaga hogaamin ficil baa ka muuqata, oo la yidhahdo waxa la yidhahdo falsafadii Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu isagu sitaa.
Sax.
Falsafadaasina dalka ma taalo oo dalka gaala ma xukunto.
Waa run, dadkeeda lahaabaa xukmaa.
Haa, marka waxaa dhici karta isaga tusaale ahaan Cabdimaalig iminka anigu ma odhan karayo nimankaa far buu ku leeyahay, sababta oo ah ficiladiisa iyo arrintani way kala duwan tahay.
Sax. Waa inaad anigu amiiro waxaan odhan lahaa masaajidada, macaamadaha, iskuullada iyo guryaha la kiraysanayo muhiimaddu weeyaan guryaha la kiraysanayo. Waayo raggan xitaa xijaabbay soo xidhan karaan moogti.
Aad iyo aad.
Wax magaalada niqaam ku maraya xitaa in la joojiyo weeyaan, niqaamka la madnuuco.
8da cisho in niqaabka la joojiyo.
Niqaamka la joojiyo, iskuullada waaba la fasaxay imkaan maqlay. Meelaha macaamadaha dadka la tiro koobo, dadku soo sheegaan guryaha cusub ee la kiraysanayo. Dadku waa inay iska warhayaan dadka ilaashada, askartu waxba ma ilaaliso kowdhe. Marka hore muhiimaddu waa shicibka.
Waxa weeyaan Burco anigu caawa inaad warka aan hayo fookarka ugu weyn magaalada Burco ay saaranta.
Waa run. Iyo Laascaanood.
Anigu imika 5 habeen 6 habeen ayaan kiiskan waday, rag badan baan la wadaagay.
Ildaha.
Aakhirkii caawaan ku guulaystay inaan xogta helo.
Sax.
Marka nimankana waa iska wada daba yimaadeen.
Sax.
Laakiin magaalooyinka maanta la ataagaya, Laascaanood caawa haddii wax laga fuliyo, Laascaanood laba jeeroo horey ka fuliyeen.
Sax. Oo ciidankii qarankaaba jooga dee, iyadu way adagtay sida looga fuliyaa.
Laascaanood Magaalada gudaheeda saldhigga dhexe ee Laascaanood laba jeer bay ka fuliyeen magaalada gudaheeda Laascaanood.
Oo kuwii soo weeraray maalintii waan maqlay, haa.
Qabiilka kuwa laga dhigayay iyagay ahaayeen, kuwii ka horreeyena iyagay ahaayeen.
Sax.
Taliyaha nimankii dilay, taliyaha Laascaanood nimankii dilayna iyagay ahaayeen.
Iyagay ahaayeen. Sax.
Marka horta Laascaanood dhowr jeer bay ka fuliyeen falkan oo ay ku guulaysteen.
Ma in anigu wuxuun baan kusoo gabagabayn lahaa in ololo adag la qaado weeyaan xitaa. Eeg, maaha doorashadoo keliya taa.
Sax.
Waa amniga guud, ma ogtay? Waxaan doorasho maalintan doorasho lehna iyo maalinta munaasabad lehna un maaha, ma ogtay, inaan cadowga iska eegno. Mar walba inaan eegno weeyaan. Berigii hore xitaa Riyaal haystay munaasabad ma ahayn, waxna ma ahayn, oo bareer ba usoo galeen, ma ogtay? Habacsanaan bay dareemeen. Marka aan waxaan odhan lahaa xuduudaha dalka waa in ciidanka qaranka lagu soo daayaa magaalooyinka iyo RRU-da.
Sax.
RRU-du waxay u samaysantay waa ciidan ururka argagixisada weeyaan, ma ogtay?
Ka hortagga argagixisada.
Waa in Laascaanood gebigeeda la galaa, Burco la galaa, guri guri loo galaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Marka aan waxaan odhan lahaa nin isku duubnaada.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Arrintaas umaan leeyahay oo ku salaamaya.
Okay, nadar nolow, thank you. Waa fikrad wanaagsan. Haa, in la galo guryaha waa in la galo, waa in guri walba waa in la galo. Maaha in la yidhaahdo ciidan baa noo yimi, waa la baadhayaa guri walba. Waa muhiim in la baadho, waanay ahayn waa in dalka lagu sii daayo magaalada Burco, Ceerigaabo iyo Laascaanood ciidan xooggan waa in lagu sii daayo, ciidan xooggan waa in lagu sii daayo. Arrintaas waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kasta aad joogtaan, warkayga inaydan dhayalsanin, warkayga inaydan dhayalsanin. Ilaahay fidnadooda haynaga hayo, nabadna Ilaahay doorashada haynagu gaadhsiiyo. Waryaadhaheen ha laysu badnaado. Anigu marba wixii wara waa idinla soo socodsiinayaa, ka hadhi maayo, horena ugama hadhin, weligeena ka hadhi maayo. Cid kastoo cadowga dalkayga ah meel kastay ku dhuuntaan iyo meel kastay galaan waa kii ka soo saara baana. Waa igu ballan, anigoo halkaa jooga na waan ka soo saaraya, anigoo dhulkayga hooyo joogana hadalkeeda badda. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan qaranka, qaranka ha loo istaago, ha la istaago. Maanta magaalada Burco madaxweynuhu amaraa ku bixiya ciidanka ugu badan in la geeyo Burco. Wabilaahi tawfiiq.